War degdeg ah: in ka badan 100 Al-Shabaab ah ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tirada Al-Shabaab iyo sidoo kaleba taariikhda markii ugu horreysay oo boqolaal askari ay isu soo dhiibaan iyo xogta muuqaalada caddeynta ah isdhiibayaashan ayaa kugu soo koobaya barnaamij wareedkeena habeennimo. Maxaa keenay inay intan oo maleeshiyaad ah isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaad halkan ka daawan doontaa. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Aan ku bilaabo. Waa habeennimo Isniin ay baxayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da Agoosto sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 ee qaabilsan amniga duleedka caasimadda Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo baaritaano ay sameeyeen ayaa helay xogta boqolaal Al-Shabaab ah oo ku go'doonsanaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, muddo toddobaadana halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Askartan ayaa waxa ay baadigoob u galeen sidii raggaasi loo go'doomin lahaa, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dul heebaabayeen qeybo ka mid ah isla duleedka degmada Balcad, markaas oo raggan ay dalbadeen inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, iyada oo taasi ay keentay in Al-Shabaabkii ugu badnaa taariikhda mar qura isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dagaalo aan kala joogsi lahayn ka waday qaybo ka mid a gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hase ahaatee, isu soo dhiibkan ayaa noqonaya 21 sano oo kooxdu ay dhisneed in markii ugu horreysay hal mar boqolaal isu soo dhiibto. Horey waa loo arkay tobanaan, labaatameeyo dagaal lagu soo qabtay ama shan ilaa iyo tobanaan kale oo iyagu iskood isku soo dhiibay, laakiin 22 sano oo kooxdu ay dhisneed waa markii ugu horreysay oo isu soo dhiibaan boqolaal maleeshiyaad ah. Tani ayaa loo arkaa guul weyn oo taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyada oo dagaalkii Al-Shabaab uu galay marxaladii ugu adkeed tan iyo markii kooxdu la aas-aasay wixii ka dambeeyey sanadkii 2007dii. Haddadan oo aan idinla hadlayo, wasiirka difaaca Soomaaliya, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku sugan degmada Balcad, iyada oo ciidankan la doonayo in marka hore baaritaano la marsiiyo, kadibna lagu shubo xero lagu magacaabo Xero Saliindi, oo ah goob loogu talagalay ragga ka soo goosta Al-Shabaab iyo kuwa lagu soo qabta dagaalada, halkaas oo dhaqantoosin loogu sameyn doono, kadibna marka xaalkooda la ogaado lagu dari doono ciidamada qaranka. Tani ayaa noqotay dhabarjabkii ugu xoogganaa oo soo gaara kooxda Al-Shabaab tan iyo markii la aas-aasay, maadaama horay aan 100 askari oo kooxda ka mid ah weligeed aysan isku soo dhiibin ciidamada dowladda. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo markii hore lasoo qabtay dadyow kala duwan oo lagu tuhunsanaa ku lug lahaanshaha kooxda Al-Shabaab, laakiin qaar ka mid a dadkii lasoo qabtay oo waraysiyo laga qaaday ayaa baahiyey xogta 100 nin oo ku go'doonsan meel lagu magacaabo Basra oo u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, markaas oo la ogaaday xogta raggan oo go'doonka ah, taas oo keentay in ciidamada dowladdu ay kacsadaan diyaaradaha dagaalka, isla markaana qaabka kor lagala socdo ciidankan inta ay la egyihiin iyo hubka ay sitaan, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey ciidamo tiro badan afarta gees laga soo dhigay, isla markaana go'doon la geliyey. Markaas wixii ka dambeeyey, ciidamada Al-Shabaab ee 100ka qof ahaa ayaa hubkii dhigay, waxaana ay dalbadeen inay isdhiibaan. Taas ayaana saamaxday in gacanta lagu soo dhigo iyaga iyo hubkii ay wateen ay galaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana lagu soo bandhigay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii horey aad u maqli jirtay askar ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhanka dowladda u goostay, ama aad maqashay ciidamada dowladda xubno ka tirsan ayaa dhanka Shabaab aaday, hadda waa ay ka bedelan tahay. 100 askari ayaa markii ugu horreysay taariikhda isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana mid ka mid a guulaha ugu waaweyn taariikhda oo ay gaaraan ciidamada dowladda ee dagaalka nafhurnimada kula jira kooxda Al-Shabaab.
Haddadan aan idila hadlayo, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo taliyayaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 77 Maslax nin lagu magacaabo, ayaa ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la doonayo in raggan lagu kala sooco. Qaarka weli fikirka ku dhegan la doonayo in la geeyo goob dhaqan celin ah, qaabka fikirkaas aan rabin ee danaha ay ku qasabtana la doonayo in lasoo qabto, isla markaana la geeyo xero kale oo iyaguna lagu tababari doono wadaniyadda. Xerooyinka waa ay kala duwan yihiin. Mid qofka isa soo dhiiba ee kooxda ay kaga soo dhammaatay ayaa la geeyaa, waxaana la geliyaa waxyaabaha wadaniyadda si looga bedelo fikirkii hore. Midna kuwa lasoo qabtay ayaa la geeyaa, waxaana lagu baraa dhaqanka diinta iyo sidoo kaleba fikrado ka duwan kuwii horey uu qabay, taas oo ka dhigan in hadda ciidankii ugu badnaa la kala xulayo, qaybna la geen doono qaybta wadaniyiinta, qaybna la geen doono xilisaniidii oo ah xerada dib loogu soo toosinayo dhaqanka, islamarkaana lagu barayo waxyaabaha asaasiga sida diinta Islaamka iyo waxyaabo kale, kadibna loo gudbin doono qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama xitaa nabad sugidda, hadba markaas qofka goobta uu doonayo. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa noqotay maantana sida weyn loo hadalhayo in mar qura boqolaal askari ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, iyagoo ka soo goosanaya ama iyagoo lagu soo qabta dagaal, laakiin markii dambe sheegay in iyaguba ay baxsad ahaayeen, balse aysan helin wadooyin ay ku baxsadaan. Inta la og yahay, taariikhda horey uma dhicin in 100 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay mar qura isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Hase ahaatee, arrintan ayaa loo arkaa tallaab weyn oo ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambe dardar xooggan la geliya dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii laba jabaareen dagaalada ay ku beecsanayaan kooxaha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin ciidankan in la keenay magaalada Muqdisho, laakiin wararkii ugu dambeeyey aan helayno saacado ka hor waxa ay tilmaamayeen inay ku sugnaayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah degmo qadiimi ah, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadasha goobta, kuwaas oo si weyn kaga mahadnaqay ciidankan in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana dowladda ka codsaday in amniga ay sii laba jabaaraan si meesha looga saaro waxaa loogu yeeray Al-Shabaab ama argagixiso, sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha leh ee ka hadlay munaasabadda ama goobta lagu soo bandhigay raggan Al-Shabaab ka tirsan ee 100-ka qof ka dhan.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn, laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaa jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax iyo taliyayaasha ururada, saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonada reer Balcad iyo maamulka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba isku duubnaanta idii ka muuqato idinkaga mahad celinaynaa. Sideedaba nolosha waxay ka bilaabataa amni, waxayna ku dhammaataa amni. Marka qof walba oo xalay guriga loo soo jafjafay asigoo hataa xaalkiisa loo sahal yahay, waxaa la rabaa inuu adkaysto. Waxa laga shaqaynaayo ma aha xumaantiisa ee wanaaggiisa waaye. Waa ogtihiin dhammaanteen reer Balcadaan nahay. Reer Balcad waa dad wanaagsan, dowladnimada jecel, xadaariyiin ah, nidaamka dawliga amniga inay difaacdaan lagu ogyahay. Laakiin samanadan waxaa soo baxay ilmo yar yar ah oo maskaxda laga xaday oo aanan la ogeynin waxay ka shaqaynayaan. Ka gurigaada joogo, ka meel kala joogo, aadan kala ogeynin wuxuu ka shaqayhayo, asna uusan ogeynin wax looga shaqayhayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin uusan ogeyn. Marka muhiimadda waxa waaye in reer Balcad ay nabad ku seexdaan, ay nabad ku soo kacaan, ay beerooda ku fashaan, ay xoolahooda ku ilaashtaan, ay ceelashooda ku aadaan, ay dukaamankooda ku gataan. Waa wax rajada weyn oo loo socdo. Xumaan reer Balcad loo leeyahay maana waa inay reer Balcad naqdaan degmadii koowaad ee Xamar markii la nabadeeyey laga raba inay nabad naqato sida Xamar oo kale. 9-kii saac iyo wixii ka dhici jiray tala baajiyey, laamiyada ay dhallinyarada isugu soo baxayaan, ciyaaraha lagu fiirsayo laamiyada. Sidaasaa Balcad ka rajaynaa insha Allah inay naqato. Waxaan rabnaa, Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka saaran caasimadda Muqdisho. Haddii aana Balcad la nabadaynin, caasimadda ma la nabaday karo. Sidaas awgeed waa inaan annaga dhan ogaanaa inaan marka madaxtooyada ka wada tirsannahay oo nala fiirsahayo oo caasimadda ayna fiirsanayso. Waa inaan naqanaa marka dad u eg oo sida wada shaqeynaan naqana insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadalkaydi ku dheeraynin maadaama waqti dheer aad joogtiin. Inta aad soo jeedeen annaga waa idin soo jeednay. Saraakiisha iyo ciidamada aad ugu mahad celiyaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen, degmadii ay dadka ugu tageen guryahoodii sida wanaagsan ay ula dhaqmeen.
Askartaasna waxaa ugu mahad celiyaynaa. Askar waa arki jiran, laakiin waa kala duwayin askarta. Askarta guutada 77 waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celiyaynaa qaabka wanaagsan aa ula tacaamusheen bulshadii oo ganacsatadii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo haweenku soo kala socdeen oo aan dhinac ka marin. Waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celiyaynaa. Waxaan leeyahay in dadka reer Balcad laba arrin aan kula dardaarmaa. Arrinka koowaad waxaa waaye isku duubnaan, isjacayl iyo walaalnimo. Arrinka labaadna waxaa waaye oo kula dardaarmaayo inay hay-adaha amniga si saxa ula shaqeeyaan. Maxaa yeele caawa amba habeen dambe in saan lagu soo bixiyo ma suuroobayso. Kan diriskaada, kan gurigaa jooga, haddaa hay-adaha amniga tuutabaada tidhaahdid, adiga maxay kaa dhibe kan wayle, maxay kaa dhibe, igaa qabsan karee? Yaa waa inaan dhihi karnaa kan waay wax dhibka wadaani miihi. Marka si adina oo gurigaad ugu joogtay, reerkaada iyo ilmahaada ugu shaqaysato. Waa ognahay xaalka dalka ku jiro iyo xilliga beerihii la tacbayaa la joogaa. Marka insha Allahu howlgalkaa wuu sii soconaa, maanta kuma eko, wuu sii socon doonaa mar walbana insha Allah. Waxaa amraynaa reer Balcad oo ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan, wixii xumaan wadana gacanbirahaas wada qaban insha Allah. Diyaar soo ma nihin? Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayaarta dhaqanka ee ayaga laftirkooda iyo ganacsatada ee ayagoo mudnaynin la soo wada saakay, ee ayagoo mudnayn ama shaqo u degdegaya meeshaa la keenay, waxaan leenahay waxaan u soconno waxaa waaye halka doolar ee sida baaddaa lagaaga qaadi jiray ee aad diiday, weli kii kula daba socda ee dhiib ku dhahaya laga rabaa in laga dhex qabto. Marka saas ugu sabra, waana mahadsantihi insha Allah. Guud ahaan iyo gaaraan waxaan u mahad celiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada 77, taliyaasha ururada, dhammaan saraakiisha halkaa joogta u mahad celiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sideedaba bulsho haddaysan ciidan lahayn dowlad ma naqato. Marka waa in la helaa ciidan nidaam leh, lagu kalsoonaan karo, bulshada iyo ciidanka aanna sharaf dilka dhex abuuri karin. Marka guutada 77 ururkeeda 81aad ee nala joogo waa ugu mahad celiyaynaa shaqaday meeshaan ka hayaan.
Waxaad og tihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay, oo aan u qabanaynay dadkaan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo, inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku do'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaanbu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanayaa. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan.
Waxaan rabaa in sida ay noola shaqeeyeen amba waxay naga kasbadeen in loo abaalgudo oo cadowga farta lagu fiiqo. Wax kale idinkama rabno. Reer Balcad waa fiican tihiin, laakiin waxa waaye waxaa la rabaa inaad wanaaggii hore, beryahan dambe waa laydin dhex galay, wax badanaa idinka mataqaana idinka muuqmuuqanaya. Waxaan idinka rabaa in raganimadii, daacadnimadii iyo amnigii hore aad ka shaqayn jirteen laga shaqeeyo, inaad reer Balcadow dib u noqotiin ood amnigii wanaaggiisa aad ka shaqaysiin, dadka cilamo idinku dhex jira iska soo qaqabataan, soo sheegtaan. Waxa waaye amni haddousan jirin beerna aadi maysiin, baabuur idin kici maa, beer soo falamaysiin, xoolana ilaashamaysiin. Si mataqaanaa howlihiinoo dhan idinku madax bannaanaadaan. Annaga way idinla shaqaynaynaa. Ciidankan nala shaqeeyo noo soo gurmadayna aan gacan siino, aan daacad u noqonno, annaguna aan daacad isu noqonno, degmadaynana aan amnigeeda ka wada shaqayno. Ma ka midaysannahay intii cadow ah inaan soo wada qabanno?
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena habeennimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.